Uskag baa tihiin, xayawaan baa tihiin, bahalaa la aqoon baa tihiin, meel baas baad ka timaadeen, bulaacadii waxaan la aqoon baa tihiin, bahala dhiig adag baa tihiin, dameere iyo dood aan la aqoone, daaro iyo dad dir xunaa baa tihiin. Asalkiinii hore ayaa xumaa, xitaa waalidiintii idin dhalay, nacla aabihiin ku yaale. Asalkiinii hore ayaaba xumaaba, waalidkii idin dhalay ifkaba idin keenay, bilaa nasab iyo bilaa nasab ku dhalay. Sayid Cabdilla Xasan baa ku sheego ku uri asalkiinii hore ayaa xumaa, waalidkii idin dhalay. Haddaad nasab tihiin ood dhaqan leedihiin ood iimaan leedihiin, maxaa si ka dhejinaysaa? Intaan ku gumaaday oon aabbahaa wasay oon madaxa kaa gooyey oon xoolaha kaga dhacay oon deegaankaagi bariyey ayaan macal dowladnimadiinni burburiyey. Naclaa hooyadii ku yaala, gantaala futada idinkala dhacay inagoo wasakh ah oo qurun ah oo faqash ah. Ani madi kala hadheen marxab baad inagay samaysan dee sheeg faqash iyo faqash faqash arxam miya samaysan aniga? Adiga iyo qurunkaagii, balaayadaadii, hawyahaagii, qadadweyntaadii, jareerweyntaadii, raxweyntaadii, masiibadaadii, qurunkaagiyo uskagaagii, wixii wada socda. Anu futada qoli kaa geliy, qasab baan dowladnimada kaaga qaatay. Aniga ku baryaya, koo baryaya de, naclad baa aabihii ku taale. Anigu idima baryayo,